Muddo 3 sitimaan oo keliya ayaa waxaa ka harsan doorashooyinka guud ee waddankani Britain. 8-da bisha Juun ee sanadkani 2017-ka ayaa bulshada waddankani Britain waxa ay u codeyn doonaan ra-iisul wasaare cusub iyo golihiisa baarlamaanka. Xisbiyada waaweyn ee waddankani Britain ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay soo bandhigayeen afkaartooda ku saabsan habka ay markaasi doonayaan haddii ay ku guulaystaan doorashooyinkani ay ku dhaqi doonaan muddada 5ta sano ee fooda nagu soo haysa gebi ahaan waddankani Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa maalintii shalay waxa ay soo bandhigtay 10 qodob oo ay markaasi ay sheegtay in xisbiga Conservative-ka ay ku dhaqi doonaan waddankani Britain waa haddii ay ku guulaystaan doorashooyinka dhici doona 8-da bisha Juun. Qodobadaasi qaar ka mid ah ayaa waxa ugu horeeya in ay joojin doonto lacagaha dadka waayeelada ay siiyaan ee loo yaqaano winter fuel, taasi oo gaaraysa 100 ilaa iyo 300 oo baan oo lacagta waddankan Britain oo la siiyo xiliyada qabowga aadka u ba'an uu ka jiro waddankan Britain waa dadka waayeelade. Sababtan waxaa ishaaca ka qaaday in ay u baajin doonto lacag gaaraysa 100,000 oo bawnka lacagta waddankan Britain, waayeeladana ay markaasi ay ka badbaadi doonaan iibinta ay inta badan ay iibiyaan guryahooda xiliyada ay duqoobaan, taasi oo lagu hayo guryaha keerka oo ay dowladda iyo shirkadaha privateka ay markaasi ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa ishaaca ka qaaday in ay raashinka lacag la-aanta ay ka joojin doonto caruurta aadka u da-da yar ee dhigata iskuullada, laakiinse ishaaca ka qaaday in iskuullada primaryka aysan raashinkaasi aysan ka joojin doonin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May ayaa waxa ay ku dhawaaqday in iskuullada grammarka ay markaasi iyagana goobta ay ka saari doonto. Sidoo kale waxa ay ku dhawaaqday in dhanka qaxootiga dadka aadka u tirada badan ee qaaradda Yurub kasoo qulqulaya ay aad iyo aad ay u yareyn doonto ayna gaarsiin doonto ilaa iyo 100,000. Laakiinse sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa waxa ay sheegtay dadka soo galay qaaradda Yurub islamarkaasina soo gaaray waddankan Britain in ay gaarayaan ugu yaraan 273,000 oo qofood, taasina ay tahay caqabada ugu weyn ee markaasi bulshada waddankan Britain ay ku qabaan dadka kusoo qulqulaya kana imaanaya qaaradda Yurub. Laakiinse madaxa sare ee xisbiga Laybarka ayaa waxa uu sheegay in qodobadani ay yihiin kuwo markaasi dhibaato weyn u geysanaya dadka waayeelada, islamarkaasina uu sheegay in haddii ay markaasi ay ku guulaystaan qodobada ee haatan ay soo bandhigeen xisbiga Conservative-ka aysan haba yaraatee aysan wax ka qaadan doonin. Waxaa kale uu ku daray in jaamacadaha ardayda dhigata lacagaha markaasi laga qaadi doono oo haatan gaaraya 90,000 ay dib ay ugu soo celin doonaan ilaa iyo 3,000 oo bawnka lacagta waddankani Britain waa xisbiga Laybarka. Sidoo kale habeenkii xalay waxa ay si toosay u diideen xisbiyada Conservative-ka iyo Laybarka in ay ka qayb galaan dood ay qabatay telefishinada ama doodaha ay qabtaan telefishinada waaweyn ee waddankan Britain, taasi oo markaasi ay keentay in bulshada waddankani Britain qaar badan oo ka mid ah aysan ku faraxsanayn diidmada ay diiday ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May iyo madaxa sare ee xisbiga Laybarka Jeremy Corbyn. Mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbino diyaargarowga doorashooyinka ka dhici doona waddankan Britain.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkii xalay ayaa cayaar aad u xiiso badan oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska waxa ay dhex martay kooxda Leicester City iyo kooxda Tottenham. Cayaartan oo ahayd cayaar aad u qurux badan ayaa kooxda Tottenham waxa ay ku durduriyeen kooxda Leicester iyagoo 6 gool oo ku dhani hal markaas ugu awood sheegatay kooxda Leicester City. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa lasoo gabagabayn doonaa maalinta Axadda ee foodan ugu soo haysa. Sidoo kale kooxaha kala duwan Ee Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa durbadiba waxa ay bilaabeen in ay raadsadaan laacibiinta ugu magaca dheer ee kubadda cagta ee qaaradda Yurub iyo caalamka. Kooxaha ugu waaweyn siiba kooxda Manchester City, Chelsea iyo kooxda Manchester United ayaa durbadiba waxa ay bilaabeen in ay si gaar ah ay markaasi u target garaystaan ama ay u raadsadaan laacibiinta ugu caansan wadamada Talyaaniga, Spain iyo gudaha waddankan Ingiriiska. Laacibiinta kubadda cagta sida loo kala iibsado iyadana waxaan isku dayi doonaa in mar waliba aan kusoo qaadano barnaamijkeena Kickoff ee ciyaaraha iyo isboortiga.
Ku hubsada.
Waa Saalim Saladhoore, wararkii waddankan Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee ciyaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London, waddankan Britain.
Dhugata